Bismillaah, waa la ismaqlayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor kuloo dambe. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah halkan isugu keenkeena munaasabaddeena u kulmiyey ayaa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo martiqaadkan inoo sameeyey quruxda badan, iyo beeshiisa Subeer Awal oo la qabta. Ilaahay baa mahadle, mahaddaa waan uga mahadnaqaynaa. Halkan waxaa maanta taalla waa laba qodob. Hadal baa bilaabmay, hadalku haynaga joogsado, laba hadal isku dulbixi maayaan. Waa dardaaran iyo duco. Maantoo kale waxaa la yidhaha waa il oohina iyo il farxada. Isha oohintu waa ta murugada ah, waa ta inugu dulcaynayna Suldaan Cumar. Tiiraanyada iyo oohinta waannu idinla qabnaa, tacsidaannu idinla qabnaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa godka inuu nuuro. Farxaddaa timi waa ta xalfaddan isugu keentay, waa ta farxaddaa, waa ta Suldaan Cabdiraxmaan, waa il farxada, iyadana waa idinla qabnaa, waa nagan idinkala soo qayb gallay. Taasuna waa taa ta dardaaranka. Ilaahay suldaankaa waxaan uga baryaynaa mid ummadda anfaca Allah ka yeelo. Baryo dhawayta aad layla kaftamay aniga, waxaa la yidhi war nimankiinnii salaadiinta ahaa arrinku siduu ka yahay, dhaqankaa nabadgelyada laga dayi jiray, dhaqankaa afgaabnida laga dayi jiray, qaylaa xaqii dhaqanka ka soo yeelaysa, arrintu xaggay saydinka tahay baa qaarigu yidhaha. Waa layla kaftamay. Waxaana war saddex bidcaa dee jira: bidca dhaqan iyo bidca diin iyo bidca siyaasi. Bidca diin dee isagoo kitaabkii sidoo doona dadku qarxaya, markaasuu odhanaya Ilaahay baa hawshaa noo fudaydiyey, waa bidca diin baan ku yidhi, ama nooc kale u dhigayaaba, bidca diin weeyaan baan. Bidca siyaasina markuu maalintaa xilkeed ka soo degaaba odhanaya waryaana intuu taaho Somaliland sidan kuma sii jiri karto, waa anigu camalaan ma geli kara weeye, haddaan kursiga ku fadhiin waa lagu kala guuri bay ka dhigan tahay. Bidca dhaqan berigii hore de waxaa la odhan jiray dee nabadda sudaanka lama odhan jiray. Marka waxaad arkaysaa qarnigan cusub maanta aynu gallay, war halkaa fidmaa suldaan ka kicinaya ka qabta, war halkaa suldaan baa maanta wax dhoobada ka dhigo afka furtay. Dee waxaa lama arki jirin. Madax dhaqameedku wuu dhowrsanaa jiray, rag fiicani way nagu jiraanoo qiimo badan. Markaa bidcada dhaqankana waa laga ilaalinayaa suldaanka. Suldaanka waxaanu idin leenahay rag wanaagsan ku xeera, way ka ag muuqmuuqdaan imankaba, laakiin rag wanaagsan ku xeera. Ilmo yar baan gardaadis ka maarmin. Qofka ilmaha yar markuu 40 baxaabaa la gardaadi jiray. Markii qofka dumar aragta ilmaha ninka inankeeda loo soo wada ee la gardaadinaya, mid yaroo qalqaaliyo 40-ka xaafadood agteeduba ka soo qayliyeen ayay dib u xambaarista. Waxay hortay maan 40 bixina, 39 habeen buu jiray. Waxay soo tahay kaasoo kale yuu kaa noqon, dee kama liidato. Ama ka nacaska lagu yaro tiriyo may ogolaan jirin gabadhu inuu ilmaheeda yar gardaadiyo, dib bay u xambaarista. Waxay hortay walaal maan 40 bixin. Markay aragto waana asuura jirtay, dee ilmaha yar kama liito, gardaadiska inoogu hagaajiya. Suldaan Xasan mar labaad waanu mahadnaqayaa. Suldaan Xasanow, macsuumadda waa idinka mahadnaqaynaa, laakiin wax badan baa la idiin tirinayaa. Habarawal ama xukuumadda ha noqoto ama xoola ha noqoto, labadaa agoonee hareerahaaga fadhiyaba adaa maanta Ilaahay kaaga tegey. Dawladdu baadhbaadhayaa iyo habarawalu baadhbaadhayaaba, dhiidhiga kala saar cumaamadda, dhiidhiga kala saar, inta lagaaga tegi maayo. Gacanta midig ka dhigo, waana suldaankii Hargeysa, suldaankan cusubi. Gacanta dhiidhiga kaga saar, 40 bixi, 40 jiri. Ilaahay adigana ha ku barakeeyo. War waanu idin salaamaya, waan idin salaamaya dhammaantiin, waan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.